Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye. Si toos waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka aan ku wado intaan u gudagelin, haddii ay tahay mar koowaad channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aa hor joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa xog idinka sidaa wiilkii yaraa ee maalmehayna kasoo gudubnay warbaahinta Soomaalida aada u qabsaday, Canadian Boy wiilka la dhihi jiray. Maxaa kasoo kordhay? Waxaa la soconay Daahir Calasow oo kiiska wiilkan gacanta ku haya inuu dhahay: "Wal anigu nin qabiili baan ahay, wiilkanna xoogaha riirka anigoo aan kasoo jooday Habargidir buu dhaleeceynayaaye, waxa uu mahayay." Weliba waxaa jirtay been abuuro islamarkaana tiro badan oo wiilkan lagu soo ogay, sida in kooxaha nabadiidka ah ee islamarkaana Soomaaliya ka dagaalam inuu qayb ka ahaa. Balse maanta wiilkan cid kastoo taageersaneed waxay idiin sidaa xog runtii farxad leh. Waxaan hal mar muuqaalkan inay la daawataan.
Waxaan idiin sheegayaa walaalaha dhammaan, Maxamed howshiisii anigu aan qayb gacanta ku hayay way soo dhammaatay. Maxamedna dukumenti waa la siiyey, wuuna soo baxayaa maalmaha nagu soo aadan. Taas guul iyo farxad waxay u tahay dadkii walaalaha ahaa oo habeenii maalin u soo jeeday. Waxay farxad u tahay aniga khaasatan oo culays iga degay. Waxay farxad u tahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii oo uu haleeli doono, waayo lama uusan joogin, oo hadday waddanka jireen Soomaaliyana ma uusan la joogin, haddii ay jireen waddanka uu socdo oo u dhashayna ma aysan la joogin. Meel dhexe oo qurbanacasa oo waddan saddexaada ayuu ku xayirnaa muddo 4 bilooda. Ilaahay mahaddiis waaye in uu maanta helay wixii uu raadinayey oo intaa sugayey, lagu jaayifeeyey, lagu ceebeeyey, lagu dacaayadeeyey. Gacanta ayuu maanta ku haystaa. Waa farxad weeyaan. Marka farxaddaasaan kaga qayb galaynaa inaan la faraxno Maxamed, inaan la faraxno walaalaha waqtiga badan geliyey, dhaqaalaha geliyey weeyaan. Waxa hadallada deelqaafka ah aanan ummadda isku soo dhaweyneynin inaan iska dhaafno. Haddii aan laydin soo qabto, wax positive ah, wax farxada, wax wanaagsan aan isku sheegno.
Wiilkan wuu mahadsan yahay, waa ninka islamarkaana kiiska wiilka gacanta ku haya. Sidoo kale wiilkan la yidhaahda Canadian Boy waa ninka iska lahaa guriga islamarkaana uu ku sugnaa. Ninkan markuu arkay xaaladda islamarkaana wiilkan uu ku sugan yahay ayaa waxa dhacday wiilka inuu garab istaagay. Wuxuu mar kasta u heelanaa, diyaar u ahaa in Maxamed meel kasta uu marayo, Canadian Boy magaciisa Axmed Maxamed ayaa la yidhahdaa, in meel kasta uu marayo iyo safaarad kasta oo ilbaabkeeda la qaqaraacayo inuu micnaha la galo ayuu diyaar u ahaa. Waxaan micnaha aniga ku hadlay shacabkan islamarkaana tirada badan ee channel ku xiran u mahad celinayaa aabbahan Soomaaliyeed oo runtii arrin aad u qurux badan a sameeyey. Wiilkan waxaa laga gaday godob islamarkaana runtii aad u weyn, isagoo maskiin ah, danyar ah, cid kasta ay og tahay, hooyadiina ay xanuunsan tahay baa waxaa la yidhi ninkan waa nin argixis ah. Cid kasta oo arrintan wiilkan la socotay way og tahay. Yaa ka dambeeyey? Daahir Calasow ilmo tiro badan. Daahir xag marka la fiiriyo Soomaalida waa reereer, qabiil qabiil weeyaan. Dhanka qabiilka markii la eego, wiilkan abti u yahay. Markii laga soo tago wiilkan inuu aabihii ahaa nin ajaanib ah oo xitaa haatan uusan garanayn inuu dhintay inuu nool yahay, laakiin wiilkan Daahir abti u yahayo hooyada haatan xanuunsan ee la sheegay in lagu hayo meel ka mid ah gobollada Soomaaliya, la sheegayna inay il daran tahay oo xanuunsan tahay, oo xitaa sawirkeeda aan had kor idiin soo gudbiyey. Daahir Calasow hadduu dulma ka warrama, hadduu dhahay wiilkan gabadha ee dhashay reer buu caayay, reerka dulmiyey buu caayay, abtiyaashii buu caayay, baahida micnaha jirtuu sheegay, dhibaatada hooyadii lagu hayuu sheegay, ma caawini. Waxaa sidaa dhahayo waa aabba Soomaaliyeed oo la mid ah aabbahan haatan muuqaalkiisa aad daawanayseen ee isku mid yihiin. Markaa aabba tahay, waxaa la rabaa qof kastoo Soomaaliyeed in micnaha runtii dhibaata ku jiraan la dira noqoto, because adigu ilmaha adigu aad dhashay lama doonaysid in micnaha la dhibaatay, ma doonaysid. Waxaa rabtaa Ilmahaada inay faraxsanaadaan. Haddii marka aad doonayso in ilmahaada ay farxad ku noolaadaan, mar kasta ay dee noqdaan kuwa ugu shidan, ku qof kale u dhalay miyaa dhibaateynaysaa? Haddiise aad dhibaateyso, adiga maxaa kuu sugnaanayo? Sideedaba xadgudub ma wanaagsana. Annagu haddaan nahay Soomaali, xadgudubkiina waa saa'id. Sometimes Soomaalinimadu markii xag loo eego, runtii dad wanaagsan oo dee ku garab istaagaya waqtiga xaaladda ku jirto way badan yihiin. Dad waxaa jira aada u qiimo badan. Habeennimadii xalayna kasoo gudubin, waxaa jirtay wiil maalmahan aan ka hadlayay oo la dhahay Maslax, joogay xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan meel yihahda Ifo, la dhahay gabar buu u waashay la yihahda Sucaado. Xalay dad Soomaaliyeed oo muxsiniin baa garab istaagay wiilka isaga ah. Jabra ahaan markii la eego waa nin aada u yar. Daahir Calasow iyo Jabra maanta isku meel mawla garan, laakiin maanta waxaa ka saameyn badan wiilkaa yar. Waxaa maanta la ixtiraamayaa markay labadana ay imaato wiilkaa yara Jabra ah, because Daahir Calasow qofna ma caawiyo, qofna ma garab istaago. Waa inuu qabyaalad ka sheekeeyo iyo inuu gabar Soomaaliyeed cawradeeda ka sheekeeyo bis ah, iyo sixir, wax kasta oo xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala u nacladay buu Daahir Calasow dhaweystaa. Waa aragteen asagoo sixir ka sheekeynayo, idinka sheekeynayay. Waa aragteen asagoo ku haya gabar hiblaayo oo qaaban baa laii soo diray. Waa aragtay isagoo micnaha reeraha isqabo ku dhex jiro ee kala geynayo laba reer mise reer micnaha isqabo, micnaha dhisanoo deganoo micnaha dee runtii dhaqmayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu dee dhahay haloo dhaqm u dhaqmayo, intuu soo dhex galo Daahir kala geeyaa isagoo lacag isticmaalayo. Marka Daahir Calasow ninka la yidhaahdo ee wiil ka dhibaateeyey, dad tiro badan buu soo dhibaateeyey. Soomaali Maxmed maanta ciduusan dhibaateyn ma jirto, laakiin yaa loo joojin? Waa aabbo faasuq ah, in loo joojiyo ma qurux badno. Wiilkaana waxaan leeyahay safe journey, Alla subxaana wa tacaala ha ku nabad yeelo oo halkaana ha kugu ammaansado. Balse intaan muuqaal ka bixin, aad bu ila dheeraadaya, waxaan rabaa inaa hal micnaha arrin oo waana aan ku siiyo, waanadaas oo aan aaminsana inay ku anfici doonto, waa haddii muuqaalka kusoo gaaro. Idigana saaxib yaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkii inaa u share garaysaan. Maxamedow Canadian boyo, horta waxaa tahay wiil Soomaaliyeed. Markii laga soo tago maanta dee wiil Soomaali baa tahay un naa meesha kusoo korta waa Soomaaliya, luqada Soomaaliya taqaana. Nin maanta Soomaaliya hooyada waa Soomaaliya, cid maanta lagaa sheekana ma jirto. Waxaa la doonayaa hooyadaa inaad garab istaagto. Ha noqon nin balood isticmaalo, balood barto, hallaabo oo micnaha runtii nolosha ka dhex ha noqonin oo kana dabjiif ku noqdo. Waxaa noqotaa qof og xaaladda uu soo maray. Waxaa noqotaa qof micnaha og hooyadihii ilmaha micnaha isagoo u dhasheen meeshay joogaan. Intaas baan ku oranaya, kuguma sii dheeraanayey. Wax kaloo aan ku dhaho intaa ka muhiimsana ma garanayey. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, haddii qeybaha dambe ee barnaamijka ay la soo gaarteen, inaad channel kusoo biirtaan oo ka mid noqotaan kumanaan kunees markaan ugu xiran. Haddii aa hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantahay.